Wallah, alxamdulilah, qaraxa khasaaro badanaa dhacay, dhimasho iyo dhaawac, waxyaaba mucjisooyin oo badanaa ka dhacay. Marka alxamdulilah, waxaa iigu yaab badneeday inaan 10 saacadood wax ka badan meyd aan haysanay aanan lahayn oo kadaba wiilkii aan nolol aan ku helno anaga.
Bal waxaad iiga warantaa in wiil aad habaryar u tahay markii horeeto laydiin sheegay in uu ku dhintay qaraxaasi, oo meydkii aad soo qaadateen oo aad guriga keenteen, ilaa iyo saacado badan kadib aad yacni u diyaar garoobeyseen in aad aastaan, laakiin markii dambe wiilkii oo dhaawaca oo ka mid a dhaawacyadii Muqdisho loo qaaday uu magaalada Muqdisho idinka soo wacay. Bal arrintaasi noo faahfaahay, sidee wax u dhaceen?
Haa, way jirtaa. Wiilka waxa waaye markii hore oo waan waynay markaa qaraxa dhacay magaalada jiray, telefoonkiisa la qaba waayey, nolol geeri waa kula eegnay. Muddo baan markaa raadinaynay, waxa dhacday inaan aragno nin oo wiil kaloo gubtay oo gacabis ka fiirow, maryihiisii maryo nale dhalinyarna ah, laakiin gubtay oon jirkiisa wax badan laga dareemay gacantii. Markaa ninkii wada aragnay inta badan oo isagii ahaa isku raacay 10 saacadood wax ka badan anigoo haynay, waxaana soo wacay qolada Digfeer. Waxaa jira marka ambulance dad qaaday oo qolada Jabuutiyaanka geysay oona warba ka haynin anaga.
Maxaa dhacay marka?
Marka oo dhimir soo helay lambarkii uu sheegay hooyadiis.
Adinku marka meydkii markaad soo qaadateen ma garan weyseen maxaa keenay in muddo 10 saacadooda aad haysataan?
Madaxa wuu ka gubtay, lugaha wuu ka gubayay, dhammaantiis wuu gubtay. Gacanaa ka jiran wax qof caadi u eg gacantiina markaa oo dadkii inta badan waxay isku raaceen inuu asigii u eg yahay. Dabcan mana ahayn wiil kale oo ahaay. Marka waana qoladii laheedaa 6 saac ka dambe oo maanta duhuradii u imaadeen, kole iyagana gacantii ka aqoonsadeen sidii wiilkii maydka xaloo dhan haysan saasaa lagu aaday.
Markii uu idin soo wacayna dareenkiina sidee buu noqday?
Walaahi waa dareemi kartaa, reer sacsi u taalo xalay qofnaba anay ka jiifano, xaloo dhan qabri diyaarinaysay oo qofkiyaa nool haddana la dhahay. Dadaa farxad nooc kale la noqday, dadna waxa waaye waa normal iska ahaayeen.
Bal hadda xaaladiisa caafimaad ka waran isaga? Digfeer ayuu jiifaa sidaad ii sheegtay, xaalkiisu waa sidee?
Xaaladiisu waa degan tahay, alxamdulilah. Lug iyo wuxuu ku jaban yahay, dhinaca wuu ku gubtay, fiican yahay, alxamdulilah, doctor yaala.
Bal meydkii markaa 10-ka saacadood ku dhowaadka aad haysateen, markii laydiin sheegay in wiilkiinii uu nool yahay, asaga xaggee baad geyseen? Sidee xaalkiisu noqday?
Isbitaalkaa ku celinay, isbitaalkaan geynay, ambalaasa u wacnay, isbitaalkaan geynay. Kale dadkeena markay kusoo booqdaan meeshii dila wadanaa saacado badan isku yiilay. Ugu dambeyn qolaha gacantii calaamad ku aqoonsataa waa lasoo aasay mar dhow.
Marka qoyskiisii iyo ehelkiisii ayaa isagana ayaa helay aqoonsado dib u helay?
Haa, qoyskiisii aqoonsaday.
Bal xaaladaas dareen nooce ayay adiga kugu reebtay iyo guud ahaan dadkii ehelka ahaay markii aad ay arrintani ay dhacday?
Walahi aniga dareenkayga ma cabiri karayo. Waxa dhacay qofaan joogin wax badan loogama sheegi karo. Qalqal badan ay ahaaday, guryihii oo dumay, boor fara badan, naxdin fara badan, dadkii oo meyda gogo-ay, culays badan aan dareemaynay oon laga sheekay karayn.
Bal maanta waxaad iga warantaa magaalada, bal ka waran qaraxi meeshii uu ka dhacay iyo haddii aad soo martay iyo xaaladda iyo dareenka guud iyo jawiga magaaladu waa sidee?
Magaaladu hadda waa iska degan tahay, meydadkiyaa la aasayaa, dadna weli dadaa ka maqan, hilba gogo-ayo waxbaa jirjiro, hilbihiiyaa maxay ahaday dadaan dadkooda aqoonsanin, hilba gogo oo layska duugaa jiro dadkii la garanin. Marka dad badanaa dad raadinaya, waxna malaha waxay gogo-ay, wixii kalena ma oga wallahi meel ka heli doonaan. Meeshii qarxi xitaa god oo ka qodmay dadaa laga soo saaray mar dhow. Marka sida kale jawi waa degan yahay, meydad aas iyo dad dadkoodii raadsanaa weli ma dhamaanin.
Adigu qarax markuu dhacay xaggee joogtay? Ma meel u dhow ayaad joogtay mase waad ka yara fogeed?
Gurigaa joogay, guriga xaafadaa joogay, adiga 3 kilomitr meelahaas mase 2.5 meelahaas ii jir.
Sidee u dareentay markaa jugta qaraxa?
Gurigaa igu soo dumay, qaybo badana kamida gurigaa soo dumay. Waa cido badanaan ka fiicnayn, laakiin guriga waa qaybo badan kasoo daatay, moraalooyin kale waa ka jajabeen, safiitada waa kasoo dhacday.